Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wiil marka maanta waxaan ka sheekeysanaynaa wiil Amerikaan ah oo soo muslimay. Wiilkaasaa qisadiisa nooga sheekeyn doona. Waa qiso aada iyo aada wax looga barto, annaga dhanana tababaraysa, ma fahanteen? Marka aniga run ahaantii aada bay ii taabatay. Marka waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, wiilkaasi wuxuu yidhi, hooyaday diin may haysan, laakiin aabbahay wuxuu yidhi naftayda Nebi Ciisaan u bixiyo, diinta Kristanka ayuu aada ugu adkaa buu dhaha. Marka maalintii dambe ayuu igeeyey kaniisadda anoo 7 sano jira. Wuxuu dhahay, waryaa, diinta lagu soo barayaa, halkaasaa lagu geynayaa, waa inaad timaad i raacdid. Waan raacay buu yidhi. Kaniisadda agteeda markaan saa u galayba, qaylada iyo muusiga iyo waxyaalaha belotabada ee uu dhaha, ma aragteen, waxaasaa ka jira dhahay. Deetana cabsi badan oo cirka inay ka timi aada moodo baa laygu soo riduu dhahay. Markaasaan cararay, banaankaan usii cararay. Waxaan dhahay, aaba, meeshaan ma geli karo. Aabihiis wuxuu dhahay, maxaa dhacay u gelaynin? Waan ka cabsanayaa, cabsi baa igu dhacday, ma rabo meeshaan inaan galo, meeshaydii maaha, ma jecli. Wuu iska ooyay wiilkii. Aabihii wuu u saliiteeyey, wuu u sharaxay, wuxuu dhahay, wuu qurxiyey, maya, saa lagama wado, wax cabsiyi kama jiraan, bala bala bala, oo wax badan buu ku akhriyey. Markii dambe wuxuu dhahay, anoo cabsanayo, gariirayaan meeshii galay. Kabacdi maalintii dambe kitaabkan markuu waxoogaa wax yar adigu ilaa 7, 8, 9 meelaha markuu jiray ayaa kitaabkan ay Bibleka ku sheegaan ay haystaan baa la ii dhiiboo la dhahay akhri. Ninkii u dhigayay dadka ee babiga ahaa, sheekha iska dhigayay, kiibaa wuxuu ku yidhi, waryaa, akhri muxuu ah kitaabka. Kitaabkii baan soo qaaduu dhahay, waan furay. Markaan furay waxaan ku arkay Nebi Yacquub oo dhahay, qofka Ilaahay arka ma noolaan karo adduunka intuu joogo. Waa run, Ilaahay qofka arka ma noolaan karo. Koska maxaan ku garanaynaa qisadaas inay run tahay? Waxaan ku garanaynaa Nebi Ibraahim markuu dhahay, Ilaahay oo inaan ku arkaan rabaa, allahuma salli calaa Maxamed, waid qaala Ibraahimu rabbi arini, waid Muuse, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse markuu dhahay, rabbi oo inaan ku arkaan rabaa, calayhi salaame, waa tii uu Allah dhahay, ima arki kartide, buurtaa fiiri, buurtaan istusaya, hadday buurtu meesheeda joogto waad i arki doontaa, buurtuse hadday meesheeda ay joogi weydo ima arki kartid. Allah waa kii buurta istusay, buurtii waa tii burburtay, Nebi Muusena waa kii suuxay. Ma fahante? Marka qofka bini aadanka adduunka intuu joogo Allah ma arki karo, lakin aakhira lagu arki doonaa. Sababta aakhira Allah wuxuu na soo saaraya anagoo ka seven ah oo aan jidhkan xanuunsanaya ee xunxun aan haysano, ma fahanteen, ayuuna soo saaraya. Kabacdi waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, taa markaan arkay ayaa haddana sifigii kale rogay buu yidhi. Sifigo kale waxaa ku qoran buu yidhi, Nebi Yacquub baa Allah muxuu ahaayey isla joogeenoo, markay isla joogeenna caadi buu ula joogay, calashaan way isla joogeenoo, Allah intuu ku dhegay buu ku yidhi, Allahu ilaa aad i barakaysid kaama tegaaye. Waxaan dhahuu yidhi, hu haddeer waxaad dhehaysin adduunka qof nooli qofkii Allah arkaa ma noolaanayo, haddana waxaad dhehaysin Nebi Yacquub baa Ilaahay arkay. Ninkii marka ila joogay waxaan ku dhahay buu yidhi, haddana waxaan maxay suurtagal ku tahay labadii boorqadood inaan tusay, kan iyo kanaa ku kala qoran meesha, maxaa suurtagal ka dhigay? Wuxuu dhahay, oh, aniga xataa ma ogi inay ku taalo kuyi. Waa kii diinta baraya, ma fahamta? Aniga xataa maan ogeyn inay ku taalo, ma waxaasaa ku yaalla? Haa, shib buu iska aamusa, ma fahantay? Haddana wuxuu yidhi, maalintii kale waxaan arkay Nebi Ciise calayhi salaam oo dhahaya, aakhiro marka la tago, meeshay ku qoran tahay, aakhiro marka la tago dadkii aniga i caabuday iyo dadkii aniga muxuu ahay Ilaahay cibaadadiisa ila wadaajiyey waan hadli doonaa, waxaan odhan doonaa, dad xun baad tihiinoo baadil ku sugnaaday, ma ii soo dhawaan kartaan, oo waan inkiri doonaa, waan ka ordi doonaa, Nebi Ciise oo dhahaya. Marka haddana waxaan dhahay, Ciisena saan u hadlaya, idinkana waxaa leedahay Ciise waa Ilaahay, maxaa marka meesha bal iga tusa meesha Allah baa Ciise ana xitaa kuma taallu dhaha, ma fahamta? Maalintaasaaban iska laalaabuu dhahay kitaabkii. Waxaan dhahay, aabbaha iyo waxaan uu ku jiro diinba maahane, faraha ka qaad.
Farahan ka qaaduu dhahay. Faraha markuu ka qaaday, iskaga tegay, ayaa muxuu ahaayey, maalintaasaan ka laalaabtay, hooyaday baan iskala joogay noloshaydan. Wuxuu yidhi iska qastay, ila hooyadii diinba ma haysatee, iyadii hooyaduna always muxuu ahaaye vaikutus badan wiilasha kumale, siiba wiilasha, aabbana kama maarmaane. Wiilkii diintii baadilka ahayd markuu ka tegey, hooyadii la noolaaday, waxaa dhacday inuu ciyaal xunxun is heleen. Waxaa la yidhi: "Casaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Jiri bay israaceen. Jiri waxaa la dhahaa ciyaala suuq. Markaasi waxay ku dhaheen ciyaala suuqiba, waxay ku dhaheen: "Meel wax laga xadaa naqaanaa." Ma fahamti? Wuxuu dhahay: "Bangigayga lacag baa ku jirtay, allahuma salli calaa Maxamed, lacag umaan baahnayn, gaari baan lahaa, wax kastoo fiican baan haystay," dhahay. "Laakiinse waxaa sidaa ii galay," buu dhahay, "mabda aan raacana maan haysan, alle aan raacana maan haysan, muxuu ahay, muxuu ahaa, maxaa la dhahay, himana maanan lahayn, tavoite maan lahayn, meel aan u socda iyo meel aan ka socdaa toona may jirin." Wuxuu dhahay qofkuna hadduuna mabda lahayn, waxa weeyaan dee dariiqii loo furo buu raacayaa. Shabaabkeenna hadda maanta waxay ku baaba'een, carruurteennu, waxa weeyaan mabda ma leh. Mid baa nacas gadaya, waa la gadayaan. Mid kale balaayo samaynaya, waa la samaynaya. Mid kale waa xadaya, waa la xadaya. Sababtoo ah mabda'ii baa ka maqan. Xaggaad u socotaa, xaggaadse ka socotaa, midna ma laha, ma la barin. Ilaahay meesha meel adduunkan wuxuu kuu keenay inaad isaga caabuddo, isaga muxuu ahaye amarkiisa raacdo, isaga wax Allaha iyo mabda'a ka dambeeya islaamnimadu waxay tahay lama dhadhan siin. Ma fahanteen? Okay, marka allahuma salli calaa Maxamed. Marka waxaa dhacay, wuxuu yidhi markaan ciyaalkii raacay, meelo la jabsanayo oo khatar oo baaralnana geeyeen. Meelihii markay geeyeen aan arrintii ku dhex jirnaba, booliis hareeraha jof ha ka soo dhaho, kulligaya hana la qabto, maxkamad hana lagu shubo. Fankiladii baa nala geeye. Waxaa la yidhi waaba dad shufta ahe, meesha ugu sii daran fankilada ha lagu soo rido. Ma fahan? Dadka wax dile ee wax dhaca meeshooda geliya la dhaha. Waxayba rabeen intay meeshan jabsadaan inay boobaan maalin cade. Ma fahan? Marka dad xun baan raaco yidhi, aada iyo aada u liita oo bilaa naxariis iyo bilaa sharaf iyo bilaa sharciba ah ayaan raacu dhaho, ay kaxaystay. Kadibna wuxuu dhahay fankiladii un baan isku arkay anoo dhex taagan. 19 sano jiraa markaa. Kabacdi wuxuu yidhi markaan fankiladii galay, aan saa usoo galayba, fankilada waa qayb qayb buu dhaha, waa la isku dilaya, waa la kala xoog wen yahay, wuxuu arrintu sahal maaha. Haddaadan koox raacin ood keligaa noqoto, waa lagu dilayaa buu dhaha. Maxaa dhacay buu yidhi, nin caddaan ah ayaa ii yimi oo xoog weyn. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, "Waryaa, adigu ma tahay caddaan coconan? Adigoo dhan caddaan ma tahay, mise waxaa tahay booli booli dhinac calashan, mise waxaa iska kaa dhalay caddaan iyo madow?" Wuxuu dhahay buu yidhi, "Anigoo dhan caddaan baan ahay." "Caddaan buyuura ma tahay? Haa, annagaad nala jirtaa, alaabtaada soo guro." Alaabtaydii oo dhan bay ii gureen buu dhahay. Marka intuu socdu dadkii kala ogeysiyey buu dhahay, "Ninkani anagu naga mid yaha, ogaada, white peopleku ka mid yaha." Waa la isu kala saarayaa meesha, caddaan iyo madow ayaa loo kala saaraya, waana la istumayaa marka la doono. Kabacdi kuwii baan ku biiru dhahay. Kuwii markaan ku biiray, nin un baa wuxuu yidhi fankilada joogo oo 12-ka maalintii saasun buu ii eegayaa. Ninku shaarubo bes buu haystaa buu dhahaa, waana nin xoog weyn. Saas markaan meel maraba saas uu ii eegayaa. "Waa belota," buu dhahay ninkaasi. "Waxaan isleeyahay," dhahay, "walla maalin dhow waaba kugu soo boodi doonaa, yowkadan cad, dadkan cadcad ha ka hadhin, si hadduu kugu soo boodo ay dee iyagu kuu difaacaan." Marka markaan eegaba ninkaasaa i fiirinaya, markaan eegaba ninkaasaa i fiirinaya. Ninka markii dambe wuxuu yidhi, maalintii dambe anoo la socda nimankii cadcaddaa oo isu soo diyaariyey, markuu saa iisoo fiiriyaba inaan ku boodo, ayuu iga hor yimid. Markaasuu i dhahay, "Ma kula hadli karaa?" Markaasaan dhahay, "Maxaa igula hadlaysaa? Waa soo boodo," dhahay. Anigana kuwii kalena hareeraha iga taagan yihiin. Markaasuu dhahay, "Isdeji, isdeji, dagaalku lama hadlaaye, waxaan rabaa keligaa inaan kula sheekaysto," uu dhahay. "Wax kaloo dhibaata inaa ii wadaan moodaye, hadal un maa ii wadaa?" "Haa, hadal besaan ku wadaa." Ninkii wuxuu dhahay dhinac buu iila baxay. Wuxuu dhahay, "Ka waran haddaan islaamka kaaga sheekeeyo?" Mala akhlaaqdiisa u bogo, ka faa'iidaysu is yidhi ninkan meesha, ninkan yar akhlaaqda leh dadka ka duwan, ilaa jiri hore muu ahaan jirin ciyaalada xunxun ee hore. Marka ka faa'iidaysu is dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Diinta islaamka ma kaala hadli karaa? Islaam English maxay ku tahu?" dhaha. "Macnaha laga wado waa maxay? Marka hore bal fahansi, maxaa laga wadaa islaam? Weligayba waa maalintii ugu horeysaan islaam maqluu," yidhi. "Wax uu yahay ma diinba, Ma qof baa, ma buug baa, war uma hayn buu dhahaa. Markaasaan bal English horta igu saliitay, Islaam maxaa laga wadaa? Markaasuu yidhi waa diin. Markaasaan wixii soo xasuustay yidhi tii oo kale isna ku wadaa baan idhi buu yidhi, tii dee ay ku qornayd marba saan iyo saan iyo saan ee wada beenta ahayd, talo ma tii oo kale ku wadaa? Markaasaan dhahay buu yidhi oo bal waan fiirin karaa hadday diin tahay waxa ku qoran. Markaasuu dhahay waayahay. Kitaab qur-aan ah isagoo la socda ayuu ii keeno, English ah. Kitaabkii baan qabsaday. Horta wuxuu yidhi fankilada waa la isweydiiyaa, waxaa la dhahaa diintee ku jirtaa? Hadday dhahaan diinta Kristigan ku jiraa, kaniisada wiigiiba hal mar la geeyaa, ma fahamti? Diinta Islaamka laakiin muu ka sheegin in la geeyo. Laakiin aniga markii aan meesha soo galayba waa laygu bilaabo dhah, waxaa la yidhi kaniisadda ma lagu geeya? Waxaan dhahay lama geen karo. Kaniisad heblana muxuu ahaye, maxaa la dhihi jiray? Wuxuu dhahay Orthodox maahana, tii kalena maxay ahayd? Injiil, Injiilha, Injiil ma ku geynaa? Muxuu ahay, heblaayo ma ku geynaa? Heblaayo ma ku geynaa? Sidii lay dhahay mar walba waan wada diido dha. Waxaan dhahay taas horaan usoo arkay, waxba iskuma lugoynayo baan ku idhi, waan iska diido dha. Kabacdi ninkii kitaabkii markuu isiiyey, sidan aan u furayba Arraxmaan baa iga soo horbaxduu dhahay. Allah, bismillaahi, cumrigay waxaan oo kale ma arkin baan dhahay buu yidhi. Siday isu raacraacsan tahay, siday isugu eg eg tahay, siday wax u sharaxayso, oh no, really. Wuxuu dhahay aniga dhanba surprise baa igu dhacay. Allah, horta iyadii markaan la yaabay ee aan akhristay Arraxmaan anoo cajiib idhi, ayaan meel kale rogaysaa, Yacquub baaba ku jira. Saa meel kalea rogay, waa Muuse. Saa meel kalea rogay, waa Ciise. Markaasaa la wala wixii oo kale malaa kugu bilaabi doona. Markaan ambiyadii arkay baan dhahay buu yidhi kuwii waxoodii baa soo dhex galay beenta ahayde, maxaad samaysaa? Markaasaan dhahay haddana bal iska fiiri, waa intaasay kala duwan yihiin. Waan sii fiiriyey, waan sii fiiriyey. Maalin saddexaadii quraacdii sidaan ugu fadhiistay, qadadii maan ogaan buu dhahay, way dhaaftay. Casarihii maan ogaan, way dhaaftay. Cashadii markii la gaadhay, anoo bartaydii fadhiya ayaa saaxiibadii cadcaddaa waxay dhaheen waryaa, casho ma aadaysaa? Markaasaa dhe casho ah. Markaas cashadii baa la gaadhay, ilaa saakana meeshaad fadhidaay, maxaa kaasiyay dhaheen buu yidhi, kaale soo cashee, buuggan unbaad ku fadhidaa akhrinaysaa, maalintu say u dhalatay wax kaleba maad qaban bay dhaheen, kitaabkan unbaad ku fadhiday, qadadii baa ku dhaaftay, casharihii baa ku dhaafay, wax walbaa ku dhaafay, haddana waa cashadii, cashadu hadday ku dhaaftana dee waa khalaas. Maalinta dhan ba ismaan ogaan buu dhashay. Kitaabkii Qur-aanka saaka quraacdii kadib suu u qabsaday, habeen barhkii ayay dadkii kale ogaadeen, isagu isma ogeyn. Wuxuu dhahay intuu ii macaanaaday oo isu kay furfuray baan hal maalinoo kaamil ah xataa biyo cad inaan cabo, wuxuu dhahay wallahi waan awoodi waaye. Ilaa cashadii subaxiisaan u qabsaday, cashadii baa saaxiibaday oo kor taagan oo dhaheen 12-kii maanta kitaabkan unbaad dhex fadhida, qadadii waa ku dhaaftay, wax walba waa ku dhaafeen, cashadii baa la gaadhay, casho ma doonanaysid miya? Laab kitaabka oo kaali soo cashay, ilan cuntadii oo dhan baa maanta ku dhaaftay. Markaasaan ogaadu dhahay inaan kokobay fadhiyay sidaan u macaansaday. Waan cararay, kitaabkii baan laabay, cashadii baan doontay. Ninkii Turki buu ahaa, weliba shaarbo bas buu leeyahay, maha nin gadhlow diini ka muuqato, waa nin Turki oo shaarbo bas le buu yidhi, shaarbo waaweyn weliba. Kabacdi Allah, waa dadkaan anigu markaan ka arkaba shaydaankaan iska naara, kuwa shaarubaha le markaan arko. Laakiin maanta waxaaban idhi walle qofna ha yaraysan, subxaanaka allahuma wabixamdika, huwa aclamu biman ittaqaa, Ilaahay baa og dadka cabsade. Kabacdi waxaa dhacay, wuxuu yihi ninkii baa igu soo noqda, wuxuu dhahay ma rabtaa inaad salaadayada Jimcaha maanta soo xaadirtid? Big baan idhi salaadii Jimcahan askartii baan u tegey, waxaan ku idhi waxaan rabaa, ilaan meel meel baa loo kala waxaysan yaho, haddii caddaan iyo madow isu tagaan waa la dili karaa, ma ogtahay, waa la isneceb yahay. Waxaan idhi buu yidhi waxaan u baahanahay maanta in hal askari laygu daro, dadkaa madmadow baan u tegayaa. Markaasay dhaheen adiga muwaalantaa, dadkan madmadow haddaad u tagtid oo ay ku dilaan annaga nooma haysatid, ma fahamti, khatarna waad ku sugantay, la ogyihin dadkan waa muslimiine, diinta hadday ku fidiyaan baa uga daran. Waxay dhaheen khatar serious waxaad ku khatarta u daran baad ku sugan tahay, mana ku caawin karna hadday ku dilaan, cid aan kugu daraynaana ma jirto, aday ku jirta, haddaad ka joogi weydid annaga nooma taalo, meydkaaga xataa haddii laga soo qaado dantayada maaha. Waxay dhaheen saxiix ina adi u tagtay adi rabtid, annaga ma ku caawin karnay. Bas wuxuu yahay cidna kama baqaayo, waa iska tegayaaye, waa kaas haddaa idinku diideen. Wuxuu yidhi big baan idhi meeshii baan tegey. Meeshii markaan tegay dadki way weysaysteen buu dhahaa. Markay weysaysteen actionkoodaan la socdaa, alla wayba waxbay isdhaqdhaqeen, talo maxay iska dhaqayaan? Kabacdina wuxuu yidhi Markay tukadeen, nin baa hor fadhiistay. Ninkii baa khudbad cajiiba u jeediyey. Kadibna salaadii buu xidhay. Salaadii markuu xidhay baa cod aada u cajiiba. Horta eedaankii baan la yaabuu dhahay. Alla, markaasaa ninkii baan ku dhaho yidhi, "Alla, heestan quruxda badan waa maxay?" Markaasuu dhahay, "Hees maahane, aadaan baa la dhahaa, ma fahante? Waana muxuu ahaayey tarkoytuskeeduna waa sidaa uu macneeyey, saa iyo saa iyo saas, saasaa laga wadaa." Wuxuu yidhi, "Wallahi aada u cajiib weeyaan arrintaasi, mid caadiya maaha," buu dhahay tani. Kabacdi wuxuu dhahay, ninkii baa hor istaagay, wuu akhriyey, wuu akhriyey. Marka gadaal wax yar baan soo wareego, waan fiiriyey bal inuu kitaab ka akhrinayo. Kitaabba kama akhrinayn. Waan yaabuu dhahay. Markaasaan dhahay salaaddii markay ka baxeen, "Oo ninka idin tujinayay kitaabkiisii mee, muxuu ka akrinaya?" Dhahay, "Korkuu ka yaqaanaa." Markaasuu dhahay, "Kitaabkan aad arkaysid suu u dhan yahay korkuu ka yaqaanaa." Markaasaan dhahay, "Kitaabkaad isiisay miya ahaa? Markaasuu korka ka yaqaana haa." Wax mucjiso ah inay tahay waaba yaabay. Markaasuu dhahay, "Isaga maahane, adduunka intaasoo milyan ayaa korka ka yaqaano, gabdho yaryar leh, caruur leh, hooyooyin leh, aabbayaal leh, dad badan baa ka yaqaana. Waa mucjiso kalaan," dhahay buu yidhi. "Waxaase iigu darnayd oo qalbigayga jag lagu dhahay," ayuu dhahay, "qalbigayga waxaa dhibic ku dhacday oo aan aada u qiirooday oo aan aada u qushuucay markaan hortooda saa usoo fiiriyey dadkii xoogga waaweynaayo dee muxuu ahaa jigjigta iska dhigdhigayay, intay hoos u foorarsadeen oo qushuuceen, indhahooda hoos u celiyeen, bay kaaga sii darane madaxa dhulka dhiganay sujuudeen. Markaasaan aada u qiiroodu dhahay. Markaasaan dhahay, "Wallaahi dadkani rabbigooda si fiican bay isugu duleeyeen, si fiicanna way u caabudeen," baan dhahay. Yidhi, "War alla, diintana diintani maxay diin fiican tahay." Sababto ah buu dhahay, kaniisadda markaan tago heeso, balaayo, muusig, wuu aa iyo waxyaalo wada belotaba ah ayaa ka jiray buu dhahay. Waxaa kaloo ka jiray ben iyo balaayo oo weliba qofka ku akhriyaan uu kuleeyahay, "Waxba kama aqaan, waxba kama aqaan," haddaad su-aal ka weydiisid. Laakiin meeshan waxaan u imi dad cibaadadoodu dhab ka tahay oo Ilaahay caabudaya oo dhulka ku sujuudaya oo indhahooda hoos u foorarinaya oo weysaysanaya oo isnadiifinaya oo safsaf u taagan oo cibaado runa inay tahay waan arku yidhi, oo diin runa ay tahay, xaq ah. Wiilkii waxaan ku yidhi, "Maanta anoo muslimo mooyaane meeshan kama bixi karo, ashahaadada ii qabo." Ashahaadadii buu u qabtay, weysadii baa la baray, iyagiibuu kasoo mid noqday. Wuxuu dhahay, "Kamaan mid noqone, qeyb jirhkooda ka mid ah baa noqday." Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi adduunkana maan islahayn buu yihi qof cad oo muslinaa jira. Waxaan moodaya qofkii ugu horreeyay inaan ahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdi wuxuu yidhi, fankiradii baa ii dhammaatay anoo muslina, waan soo baxay, aabbahay baan wacay. Waxaan ku yidhi, "Aabbo, cajiib waxaa igu dhacay, miyaad ogtaa?" "Maxaa kugu dhacay?" "Diinta islaamkaan galay." "Islaam ah? Haa, diinta islaamka. Ma dadka dayaxa ayaad diinta dayaxaad gashay?" "Anigu diin dayax ma gelina, Ilaahay dayaxa sameeyaan caabudaa, oo Ilaahay dayax iyo qoraxda iyo cirka iyo dhulkaba sameeyey, adigana ku sameeyey, kaasaan caabudaayo, islaam diinta la dhahan gala." Wuxuu dhahay, "Haddaad maalinka maanta a ka noqon weydo, $600,000 oo kuu yaala bangiga cancel weeyaan, berutu baan ku samaynayaa. Dhaxalkii kalean ku siiyey, waxay guri ha ahaato, gaari ha ahaato, waad ii tirinaysaa kulli." Aabbahay shidaal buu leeyahay buu dhahay, shidaalkan laga qodo dhulka. Marka lacag badan buu haystaa. Marka lacag badan oo dhaxal oo adduun oo dhan baa la iisii habeeyey. Waxaan idhi buu yidhi, wuxuu yidhi lix number waa lix iyo laba eber iyo saddex eber, 600,000 waa lix number. Diinta aan galay lix number way ka weyn tahay, ma fahanti? 600,000 iyo diinta aan ku jiro waa kala wen yihiin buu dhahay. Aabbo, adduunka waxa kuu saaran oo dhan iyo wax la eg haddii laysiiyo, diintaa kama noqonayo. Kow dhe, anigii adiguna waan dhimanaynaa, isku meel baan tegaynaa. Alaabtanaad sheegaysa o dhan adduunka u hadhay, ma fahanti? Maadaama aan labadeenuba isku meel tegayno oo adduunyadanba laga tegayo, dhib bay iguma haysaan buu yidhi. Hal xabaha iga siin. Adduunka waxa kaloo dhan haddaad iweydiisato waan samayn karaa, laakiin diintan inaan ka tago calaa cashaas hadday tima kasoo baxayaan ma ka tegayo. Taa iga ogow, hana igu saqajaamin, hana igala hadlin. Waa go-aanan gaadhay. Waxay siin walaaladay sii, haddaad doonto sadaqadayso, haddaad doonto banaanka ku daadi, kaagama baahni wax alle waxaad isiinayso, iga raalli ahow, laakiin diintaasaan ku jira. Maalintaas Waad iga dhimatuu dhahay, qof dhintay baa agtayda ka tahay, gadaalna isma arki doono. Sidii buu ku tegay aabihii, mar dambe la isma arkin. Maxaa kuu soo haray? Hooyaday awalba diin ma haysan buu dhahay iyo walaashaye. Markii hore caadi bay u qaateen, markay arkeen Muslim serious inaan ahay, iyadiina wayba inacduu dhahay. Reerkii siduu u dhama, caailadaydii oo dhan isku soo wada dardar, hal qof igama soo harin. Siday u dhammaayeen jaf way igooyeen, meelaan aada male. Maalmihii hore hooyaday intaysan aada ii arkin iyadaan la joogu dhahay, laakiin maalmihii dambe waa iskaga tegey. Masaajidkaan tegey, qisadaydii baan ka sheekeeyey. Qisadaydii markaan ka sheekeeyey, laba wiil oo midna Khaalid la dhaho, midna Cabdullaahi, oo Sacuudiyaana baa masaajidka joogay. Waxay dhaheen, maanta laga bilaabo annagaa nala noolaanaysaa. Way i kaxaysteen, gurigooda i geysteen, qol gooniyaa la isiiyey. Waxbay arday wax baranaysa weeyaan. Guriga hal qol gooniyaa la isiiyey, masruufkayga waxaan u baahnay, noloshayda dhan iyagaa qaateen say u dhamay. Marka sidaan ula noolaa, ula noolaa, ula noolaa ayay Sacuudiga ku noqdeen, waxbarashadii bay dhameeyeen. Kabacdina wuxuu dhahay, dadkaasna dad ka akhlaaq wanaagsan oo ka naxariis badan oo ka sharaf badan weliga adduunka kuma arag, siday u fiican yihiin. Kadibna wuxuu dhahay, ninkii masaajidkii aan iska baranay ayaa wuxuu igu dhahay, dadkaasi dadkay ahaayeen miyaad ogtaha? Markaasaan dhahay, ma ogi. Markaasuu dhahay, waa ahalka rasuulka sala Allah alay wasalam, rasuulka reerkiisay kasoo jeedaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii kadib baan ogaaday buu dhahay, markii hore maan ogeyn. Goorba uu ka barakaysan lahaa malaa haddii loo sheegi lahaa. Alxamdulilah inuu ogaaday mar dambe, wuu sii jeclaan lahaa. Markii dambe waxaa dhacay, allahuma salli calaa Maxamed, sidaan ugu joogay buu dhahay ayaan, allahuma salli calaa Maxamed, nolosha wax badan baan kasoo maruu dhahayo, calashaan mararna waan gaajooday, mararna waan dhibaatooday, mararna muxuu ahay wax badan baa isoo maray, laakiin waxaan ku faraxsanahay rabbigii i abuurtay waaxidka ah inaan cid walba ka doortay, ehelkayga ka doortay, aabbo ka doortay, hooyo ka doortay, cid walba ka doortay. Waxaan kaloo ku faraxsan uu dhahay, adduunka intaasoo bilyan oo jooga oo muslimiin ah inaan qoys la ahay, reer la ahay. Hadday reerkayga yaraa iga tageen, dad ka badan baaban helay. Islaamkao dhan baaba walaala ii ah, oo islaamkao dhan baaba muxuu ahay aan kamid ahay buu dhahay, oo ku abtirsadaa. Marka taana waan ku farxay buu dhahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna TikTok baan samaystay dhahay. TikTok markaan samaystay, diinta islaamka ayaan ka faafiyaa buu dhahayoo, muslimiinta dadkii Alle subxaana watacaala ka fogaaday sidaan diinta ugu soo celin lahaa, muslimiintii diinta ka fogaatay sidaan Alle ugu soo celin lahaa baan TikTok u samaystay. Kadibna lix qof baan soo sababtayda kusoo hanuuntay buu dhahay. Qof ka mid ah ayaa 600 muu dhahay talo, 600oo qof soo islaamiyey, qof qudhoo ka mid ah iyaga. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, isaguna lixdaasuu soo muslimiyey, ma fahanteen? Marka waxaa la yidhi hal duco oo lagaa aqbalo, haddii hal duco oo laga aqbalo lagu dhihi lahaa Ilaahay weydiiso, maxaad ka dhigi lahay? Wuxuu dhahay, waxaan ka dhigi lahaa Ilahu Falastiin caawi iyo muslimiintu dhibkay ku jiraan maanta Ilaahu ka saar. Ma fahante? Hamigiisa ma wadee, hamiga islaamku wadaa. Ma fahanteen? Wuxuu kaloo dhahay, allahuma salli calaa Maxamed, laba jeer ayaan rasuulka ku riyooday sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka igu dhahay, kani waa Cumar, kani waa Cali, kani waa Cismaan, kani waa Abubakar, kulligeena waan ku jecelnaha ayaan ku riyoodu dhahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Koska adduunyadiisii buu uga tegey, maalkiisii buu uga tegey, ehelkiisii buu uga tegey, cid walbuu uga tegey Allah subxana wa tacala diintiisa. Waman yattaqi illah, Maraykan, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda wuxuu dhahay, nolol fiican baan ku noolay, alxamdulilah, dhibaatadii oo dhan waan ka baxay, TikTok baan iska samaystay, diinta halkaasoo dadka uga sheegaa, muxuu ahay muslimiinta ayaa janankayga badan baa raacsan iyo adduunka in badan baa raacsan. Marka meeshaasaan dadka uga sharaxaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta iga hadhayna diintaan fidin doonaa, sidaas aan diinta u fidinayo inaan Ilaahay kula kulmaan rabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qiso aada iyo aad iyo aada u cajiiba weyaan, koska taba ah. Marka qof walba wuxuu ka faa'iiday qisada ayaa insha Allah ku daraynaa oo mumtaaza laga bilaabaya. Haye.
Että sida dadka gaalada niiden tiedätkö, kitaabkooda siellä lukee eri asia kuin ayaga itse rumaysan yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gaaladu kutubta waxa ku qoran iyo waxay rumaysan yihiin inay kala daran yihiin oo kala noocba yihiin Ayaa lala yaabayaa bay dhahday Mumtaaza. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa cajiib ila ahayd markaa shahaadada qaadanaya xitii anaa go-aan ka qaatay.
Maasha Allah, heti inuu iska muslimay. Allahu akbar. Mushtaaqa.
Marka ay muslimiinta tukanayay inay khushuucsanayeen kulligood.
Maasha Allah, inay Rabbi isu duleeyeen. Allahu akbar, waa run. Haye.
Siduu marka kitaabka la siiyay siduu keskittynyt ja inuu rabo inuu lisää sii akhriyo.
Allahu akbar, kolka bayba inuu akrinayay maalintii oo dhan inuu akrinayay, welina is ogaanin. Markuu Ilaahay ku macaaneeyey diintiisa, bal ka waran annagana waxaa laga yaabaa 12-ka maalintii inay hooyana leedahay kitaabka soo qaadaad kasii ordaysid. Haye.
Inuu ku faraxsanaa inuu diinta doortay.
Maasha Allah, inuu diinta doorto ku faraxsanaa. Maasha Allah.
Inuu aaday dhinacii muslimiinta, vaikka waxaa lagu yiri dadkaas isku mid ma tihiin oo way ku dili karaan, laakiin Ilaahay dartii buu samey.
Allahu akbar, muslimiintii looga digayaba inuu diintii Ilaahay ka siiyey oo khayr uu ka helay. Maasha Allah.
Ina oo TikTok muslimka geliya oo lixda qof muslimka dhiga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxay dhahday Sumaya?
Lixda qof TikTok inuu suubsaday oo lixda qof.
inuu soo muslimiyey Allahu akbar, lix qof inuu soo muslimiyey oo kiina cid kale sii muslimiyey weli caalam. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay haddaa dooratid, Ilaahay baa ku caawinayo. Haddaa Ilaahay dooratid, wax kale uma baahnid, so Ilaahay baa u furajid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alle haddaad dooratid, cid kale uma baahnid. Wallahi been maaha.
Inuuna ka labalabayno markii la dhahay maalkaaga igu soo wareejinaysa oo dha waxna kuma bedelanaya, diinta hada qaatay ee diinteeda haysanaya, waxaa maal haysata qaado yaba familkiisi dhan oo ka go-een inuu ku faraxsanaa Allah uu go-e.
Maasha Allah, tabaaraka, inuu ku faraxsan yahay oo yidhi Allah baan u go'ay, waana ku faraxsanahay. Haye.
Sidii ciddiisa dhan ay uga tageen oo Ilaahay dartiis u joogay bas keligii.
Maasha Allah, keligii inuu Ilaahay dartii nool yahay oo keligii noqday.
Inuu adduunka dhan inuu aabihiis ku dhahay ma rabta cunto, wuu diiday sigsigaska, inuu Allah bas jeclaa iyo inuu yaabay aadaamka inuu kitaab asaga haysanin akhrinayo Qur-aanka.
Maasha Allah, iyo inuu ka yaabay kitaabka Qur'aanka, kitaab la-aanta la akhrinayo, iyo inuu Ilaahay subxaana watacaala ka doortay maalkii iyo wixii oo dhanba oo Alla jeclaaday subxaanahu watacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Inuu kitaabka Towraadka ina la bedbedelo iyo wax oo run ahayn ina lagu dardara.
Maasha Allah, kitaabka Towraad in la qasqasay oo qasqaskii markaasna uu ka yaabay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sax.
Ilaahay ciduu hanuun u qoro, meel walba oo jirta hanuunka inuu Ilaahay ugu geynayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, mustaxa.
Subxaan Allah, markuu diinta Islaamka doortay uu haddanana uu hami ku jiro inuu soo muslimiyo moor oo hadhowti lix uu muslimiyey, lixdii mid ka mida 600 sii muslimiyey, Ilaahay inuu u sii 100 jibaaray lix jeer. Subxaan Allah, marka inuu adduunkii rabay waxaa wuxuu helaba intaasoo muslimiye ba aakhiro uga muhiimsan adduunkii, aakhiru ka doortaa la dhihi karaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaasoo qof muslimiin ayaa ka doortay, ayaa aakhiro ka horeeya ajarkiisii. Subxaan Allah, meeshan waxaan ka arkaynaa aakhiro, waxaan ka arkaynaa, subxaan Allah, aakhiro, adduunkii qof aakhiro ku doortay, adduunkii oo dhan qof haysta oo aakhiro ka doortay, oo ehelkiisii ka tegay, aabihii ka tegay, hooyadii ka tegay, walaaladii ka tegay, muxuu ahaayey, cid kasta ka tegay oo keli noqday liajli dartii inuu Allah subxaana watacaala caabudo. Keligii waxaa lagu nacay inuu Allah caabuday, keligii buuna noqday, ehel male, cid u dhow male, qaraabo male, keligiis baa reerkiisii oo dhan ka soo haray. Maanta waxaa laga yaabaa annagana annagoo ehelkeenni haysana, islaamnimadeenni haysana, wax walba haysana, in laynaga kari waayo salaada Ilaahay tuko, in laynaga kari waayo xaaraanta iska daa, in laynaga kari waayo shirkiga iyo baktiga uma baahnide kasoo dhex bax. Maanta in inagana saa laynaga kari waayo ayaa yaab ah. Dadka qaarna ay maanta sidii marka wuxuu dhahay asxaabtii iyo ummadihii inaga horeeyay islaamkoodii way la kulmeen sidaan la kulmay, marka waaban ku faraxsan uu dhahay, waxaan ka murugeysanahay maahu dhahay, sababtoo ah rusushii baa la kulmay, qoomamkoodii baa la kulmay, muuminiintii oo dhan baa la kulmay, aniguna tuuta waan ku qanacsan uu dhahay, waana ku faraxsanaa inaan la kulmay, sababtoo ah Ilaahay baa ehel ii ah buu dhaha. Ilaahay iyo ciddii rumaysay baa ehel ii ah, iyagaan jeclahay, iyagaana ka amar qaataa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa iimaanka inuu nagu qoro ayaan Rabbi noo weydiinayaa, innaga iyo inta islaamaba iyo ehelkeennaba iyo duriyooyinkeenaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa islaamnimada inuu qalbigeenna ku qoro oo Ilaahay hanuun uu ina siiyo dhammaanteen subxaana wa tacaala. Intaasaan Alle noo weydiinaya. Laakiin qof walba adduunka intaas joogto isxisaabi, qisadaana wax ka baro, wax ka baro inaanay adduunya waxba tarayn oo aad ka tegaysid iyadoo camiran, oo dadka maanta jooga islaamnimada dhab u galay ayba iska naceen adduunkii, adiguna aad moodo maanta in xarig lagaa soo furfurayo, xaaraan iyo wax kaletoona iska kala eegaynin. Waxaan ka fiirso, ka fiirso haddaad islaam tahay, qof walbaba ficiladaada ka fiirsay waxaad samaynaysid, xaaraan iyo xalaal maxaa ku dhex jira?